Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalinta birita yeelanaya kulan aan caadi ahayn looga hadlayo arrimaha dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo biri baarlamaanka ka raadinaya xuquuqda matalaadda caasimadda. Jubbaland oo gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay lana kulmay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland. Caalamka intiisa kale caaw waxaan idinkugu hayaa dad ka badan 50 ruux oo ku nafwaayey dab ka kacay kaymo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa maalinimada birita lagu wadaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in biri oo Isniina uu kulan ku yeesho xarunta Villa Hargeysa. Kulankaas ayaa waxa uu qorsho u yahay in looga hadlo arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka, sida ay ogaatay warbaahinta. Fariimo loo diray xildhibaanada ayay aragtay warbaahinta ayaa lagu wargeliyey ajandaha kulankan biri ah oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha Febraayo, lamana oga inuu madaxweyne Xasan Sheekh kasoo qaybgalayo in kale. Kulanka berita ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu jawaab u yahay gogoshii siyaasadeed uu ka dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka oo soo cusboonaaday, kaas oo lagu marti qaaday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore. Labada aqal ee baarlamaanka ayaana waxaa horyaala wax ka beddelka dhammaystirka dastuurka oo la qorsheynayo in lasoo gebagabeeyo bisha Maarij, kadib markii 24-ka bishii ama bishii hore ay qaab muran uu ku jiro ay ku ansixiyeen habraaca wax ka beddelka dastuurka. Kulankan ayaa sida la aaminsan yahay jawaab u ah gogasha siyaasadeed uu ku dhawaaqay madaxweyne Siciid Deni oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo marxaladaha guud ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, bishii May sanadkii hore ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaran ay heshay in lagu guuro nidaamka hadda lagu jiro oo meesha laga saaro xilka ra-iisul wasaaraha, sida Soomaaliya markii ugu horreysay yeelanayso madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dhinaca kale, isla kulankaas ayaynu ku guda jirnaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kulan la qaatay, wuxuuna kulan kula qaatay xarunta Villa Hargeysa guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa ugu horeyn guddiga warbixin dhammaystiran ka siiyey xaaladda Muqdisho iyo howlaha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna sidoo kale ka hadlay qorshaha dhammaystirka dastuurka dalka, xuquuqda matalaadda ugu maqan tahay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu baaqay dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo muhiim u ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Gobolka Banaadir ayaa matalaad rasmi ah ku lahayn aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Uu ansixiyey in gobolka Banaadir matalaad dhab ah uu ku yeesho baarlamaanka labadiisa aqal. Intaasa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Dibaddana qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa dab ka kacay keymo ku yaala bartamaha dalka Latiniya ama Latin America ee Jili, waxaana ku dhintay 51 qof, iyadoo ay kordheen tirada dhimashada sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta waddankaasi. Dabkan ayaa laga baqayaa inuu ku fido magaalooyin ku dhow dhulka keymaha ee gubanaya, waxaana kooxda dabdamiska ay damiyeen ama dadaallo ay ku bixinayaan in la xakameeyo sidii dabkan loo qaboojin lahaa. Qiiq madow ayaa hawada isku shareeray qaybo ka mid a gobolka Valparaiso oo ku nool yihiin ku dhowaad 1 milyan oo qof, kaasoo ku yaala bartamaha Jili. Goobaha ku xiran magaalo xeebeedka loo tamashlayn tago ee Vina del Mar ayaa ka mid a meelaha sida ba'an uu u saameeyey dabka, waxaana dadka samatabixiyaasha ku adag inay gaaraan goobaha ugu daran, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jili. Tirada dhimashada ayaa kor u kacday kadib markii shan meyd laga helay wadada, waxaana warbixintu muujinaysaa waxaana halkaas gaari karin dadka dabdemiska ah. Xaaladda gobolka Valparaiso waa tii ugu darneed, ayuu yidhi mas-uul halkaasi ka tirsan. Sidoo kale, ilaa iyo haatan dhimashada dhabta ah ee la xaqiijiyey ayaa ah in 51 qof ay ku dhinteen, waana maalin qura dhimashadii ugu badnaa oo dab uu saameeyey halkaasi. Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Haatanna waxaan si toosa idinku duweynaa ciyaarta u dhexaysa Arsenal iyo Liverpool oo uu tabin doono Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba.